Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Galabta waa Axad ama habeen Isniin soo gelayso, bishuna ay tahay 14-kii Nofembar 2021, kuna aadan 9-kii bishii Rabiicu Thaani 1444 hijrida ah. Waxaan rabaa halkan idinla wadaagno warbixin yaroo kooban oo ku saabsan bogga iyaga Facebooka oo intii muddo ah hawada ka maqnaa ama aan wax barnaamij oo cusub oo la gelinaya ayna jirin, mararka qaarkoodna ay dhacaysay in waxyaabo kale oo wixii looga bartay iyo wax habboon aan ahayn ay mararka qaarkood soo galaan. Laga soo bilaabo bishii Abriil ee sanadkan waxaa jirtay dadkan dee internetka dhacaya hack gareeya inay ku soo bilowdeen inay page-ka u soo dhacaan. Markii u dambeysayna dagaal iyo isjiidjiid badan kadib ay meeshiiba qabsadaan xilli bishii August ku aadan. Intaa wixii ka dambeeyey boggu farahayaga wuu ka baxay, dad kalaana iska maamulanayay waxyaabaha qaarkoodoo ama sawiraad ay ah iyo ay iyo wixii lamidana soo gelinayay. Muddo dadaal dheer kadib oo ay sameeyeen dad kala duwan oo technician ahaa, xiriir aan la samaynay kadib ay la sameeyeen iyo doodo badan oo dadkii hawshaas sameeyey oo dad dhowr oo ilaa saddex ay isaga dambeeyeen isu sii dhiidhiibay. Un intaan xogta ka ururinay iyo xiriirkaan la samaynayna saldhigoodu ahaa waddanka Brazil. Ugu dambeyntii waxaa noo suura gashay labadii maalmood ee u dambeysay in boggii iyo page-kii uu soo noqdo, maamulkiisii iyo xakamayntiisii iyo gacan ku hayntiisiina aan soo celinno. Haddana uu yahay bog gacantii ku soo laabtay sidii ay caadiga ahaan jirtayna ay barnaamijtii iyo cashiradii ka bixi doonaan, ay caawada Isniin soo gelayso ugu horeyso. Waxoogay kadib aan soo gelin doono insha Allahu tacaala barnaamij live oo Club House-ka haddii Alla yidhaahdo. Marka koowaad waxaan rabaa intaa kadib Ilahay inaan u mahadiyo subxaanahu wa tacaala noo fududeeyey dadaalka dheer kadib inuu gacanta ku soo laabto. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii iyo dhalinyaradii iyo dadkii technicianka iyo aqoonta lahaa ee ka qayb qaatay, haddana gacanta ku haya amnigiisa in la adkeeyo. Marka saddexaadna waxaan rabaa inaan uga cudur daaranno dadweynihii iyo akhyaartii bogga ku taxnayd ee mararka qaarkood waxaan habboonayn waxaynan uga baranin ay la soo darastay in laga sii daayo. Iyadana raaligelin baan ka bixinaynaa. Waxaanan rabnaa inaan ogeysiino waxna akhyaarka yaga ma ahayne boggoo la afduubay oo la qabsaday bay ahayd. Insha Allahu tacaala hadda kadibna duruustii iyo su'aalihii iyo jawaabihii iyo kelmadihii aad uga barateen boggu sidiisiibuu usoo shaqogeli doonaa. Kusoo dhowaada, jazakum Allahu khayran. Inta maqan ee walaalaha iyo inta ka xumaydna in la wada gaadhsiiyaan rajaynaynaa. Ilahi subxana wa tacaala kulankeena mar labaad khayr Allaha ka dhigo. Dadka sidaasoo kale ka shaqaynaya ee dhibka geysanayana boggeennan iyo kuwa kale wanaagga fidiyaba Allah ka ilaaliyo. Kelmaddaasaan raba jeclaystan inaan idinla wadaagno aniga iyo tiimka stuudiyaha iyo technicianka iyo ilaalinta page-kaba. Waxaan leenahay mar labaad soo dhowaada, jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.